Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-kaynu ugu magac darnay Fundamentals of Nutrition, oo markaasi ah course aynu ku baranayno cilmiga nafaqada ee asaasiga ah. Lesson 6, oo markaasi cashirka lixaad, waxaynu ku baranaynaa fats waxa la yidhaahdo ama duxda ayaana cashirkan lixaad aynu kaga hadli doonaa. Waxaan filaa shantii cashir aynu horey usoo daawanay si fiican loo fahmay. Haddii jiraan su'aalo ku saabsan shantaas cashirne, waad ina soo weydiin kartaa. Waxaad nagala soo hadli kartaa WhatsApp, Telegram ama email, hadba meesha ku fudud, adiga oo fariintaada cinwaan uga dhigayo qaybta aad rabto inaad su'aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaa filaa talooyinka aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee shanta ahaana in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in markaasi la raadiyo. Aynu gudaha ugala marka course-ku waa Fundamentals of Nutrition lesson 6, oo markaasi cashirka lixaadne fats ayaan markaasi kaga hadlaynaa. Waxaa jiro laba shay oo isku mid ah oo markaas kala ah fats or lipids ayaa markaasi jiro. Waxaa la yidhi fats, duxda, belong to, waxay hoos tagtaa, the group, kooxda oo organic compound ka tirsan, isku dhisyada waxyaabaha nool laga keenay ka tirsan, kuwaasoo called, lagu magacaabo maxay ayay ka mid tahay? Waxaa lagu magacaabaa maxay? Lipids kuwa lagu magacaabo iyo markaasi ka mid tahay. So marka fats marka la qeexayo ama marka laga hadlayo duxda, ayada belong to, waxay hoos tagtaa koox ama group organic compound ka tirsan, isku dhisyada waxyaabaha nool laga keenay ka tirsan, kuwaasoo lagu magacaabo lipids markaasi lagu magacaabo. The word, marka ereyga ah, ereyga oo marka aan ka hadlayno waa ereyga lipid. Waxaa la yidhi the word, ereyga lipid, is derived from, waxaa laga keenay lipos ayaa markaasi laga keenay. Lipos waxa waaye waa Greek word waaye, waa erey Greek ah kaasoo macnihiisu yahay fat uu yahay. So marka lipid waa Greek word waaye, macnaha ayaa markaasi fat ah. In several fat related health terms, marka la joogo xaaladaha caafimaadka la xiriira, duxda la xiriira ee kala duwan, such as, sida blood lipids oo markaasi ah blood lipids waxaan ula jeednaa ama blood lipids waxaa loola jeedaa fats ayaa waxaa laga helaa in blood ayaa markaasi laga helaa. So marka xaalad markaasi caafimaadka la xiriirta waa loo adeegsadaa waxa loo yaqaano fatka oo marka la joogo maxay fat lipids iyo markaas la yidhahdaba fatka. Marka dhiigga fat laga helo ama duxul laga helo, ereyga caafimaad ee la adeegsado ayaa waxaaba la yidhahdaa maxay? Fat lipid ayaa markaasi la yidhahdaa. Haddii markaasi aynu sii eegno fats, duxda, waxaa la yidhi greasy substances way, waa waxyaabo greasy ah ayagu, yani waxa waaye dufin ah oo waxa greasy ah, garaaso oo kale ah way, that are is not soluble in water, kuwaasoo ayaga aan ku milmeynin in water, biyaha markaasi kuma milman. Duxda ayada kuma milanto biyaha, kuma milanto way. They are, ayaga marka la joogo, soluble, waxay ku milmi karaan in some solvents ay ku milmi karaan, qaar ka mid ah waxyaabaha milayaasha ay ku milmi karaan ama ay ku milmi karaan. Waxyaabaha marka solventiga oo fatska ay ku milmi karaan waxaa ka mid ah ether wax loo yaqaano, benzeneka way ku milmi karaan, sidoo kale waxa loo yaqaano chloroformkana way ku milmi karaan. Fatska marka saddexdan shay keliya ay markaas ku milmayaan ama ku qasmayaan, ayagu kuma qasmi karaan waxa loo yaqaano maxay? Water, biyaha kuma qasmaan. Functions, marka shaqooyinka duxda ay qabato oo jirka ay u qabato, shaqooyinka fatka ama lipidska ay qabtaan kuwa ugu muhiimsan waxaa ugu horeeya provide, waxay siiyaan jirka energy, tamar ay siiyaan. Labo, calculate ama carry, waxay qaadaan fat soluble vitamins, vitaminada duxda markaasi ku milmi kara ayagaa qaada, fatka iyo markaasi qaada. Supply, waxay markaasi geeyaan ama gaarsiiyaan qeybaha jirka oo dhan essential fatty acids, waxyaabaha duxda ama fatka laga sameeyo waxa waaye qeybaha asaasiga ay markaas sameeyaan. Shaqada afraad waxay leedahay ama uu qabto fatka waxa waaye protect, waxay difaacaan, and support, inay taageeraan organs, lafaha an ama xubnaha, and bones, iyo sidoo kale lafaha ay taageeraan. 40 shaqo ayay qabtaan waa provide energy, inay tamar jirka ay siiyaan, carry fat soluble vitamins, inay qaadaan vitaminada fatka ku milma, supply, waxay gaarsiinayaan maxay? Essential fatty acids, protect, waxay difaacayaan, support, inay taageeraan maxay? Organs and foods markaasi ama bones markaasi difaacaan. Food sources, marka Cuntooyinka laga helo fatka ama duxda laga helo. Fats ama fats, duxda, are present in, waxaa laga helaa, both, labadoodaba oo ah animal, xayawaankana waa laga helaa, plant foods, cuntooyinka xayawaanka iyo cuntooyinka dhirtaba waa laga helaa fatska. The animal foods, marka cuntooyinka xayawaanka, that provide, kuwaasoo siiya jirka, the richest sources, ilaha ugu waaweyn, of fats, ee duxda, are, waxay yihiin, meats, hilibka, gaar ahaan fatty meats, hilibka ee dufinta leh. Inta badan waxaa laga helaa fat iyo markaas laga helaa. Haddii aynu aadno the plant foods, cuntooyinka markaasi dhirta laga helo, kuwaasoo containing, ka kooban, the richest sources, ilaha ugu qanisan, of fats waxa waaye waa nuts ayaa laga helaa, lowska laga helaa, sidoo kale avocado waa laga helaa, coconut, qumbahane waa markaasi laga helaa, oo waxa uu ka mid yahay ilaha ugu muhiimsan ee fatka laga helo ee gaar ahaan plant markaasi foodska ah. Waxaa jira wax loo yaqaano fatska. Mar waxaa loo qeybiyaa visible iyo invisible fats, dux la arki karo iyo dux aan la arki karin. Visible waa kuwa la arki karo waaye, invisible kuwa aan la arki karin waaye. Fats iyo duxda that are purchased and used as fats, kuwaasoo loo soo saaro loona isticmaalo fat ahaan, such as, sida butter, subaga, ayaga are called, waxaa loo yaqaanaa visible fats la yirahdaa, dux la arki karo waaye. Subaga oo kale waa fat la arki karo waay. Ama laakiin invisible fats ayaga waxaa la yidhahdaa are those found, waa kuwa laga helo, other foods, cuntooyin kale, such as, sida meats, hilibka oo kale, fatka ku jiro lama arki karo waay. Whole milk, caanaha oo idil, cheese, burcadka, egg yolk, shaxarka ukunta, nuts, lowska. Yani ma ahan fat markaasi la arki karo oo visible ah markaasi ma ahan. Classification marka, abla ablaynta ee fatska: triglycerides, phospholipids iyo steroids. Saddexdan waxaa la yidhi are all lipids way, dhammaantoodii waa lipids way ama dux way, kuwaasoo found in, laga helo, food and human body ayaa laga helaa, cuntada iyo sidoo kale jirka bini aadamka iyo markaas laga helaa. Most lipids, inta badan duxda laga helo, in the body, jirka, oo 95 percentage ah, are, waxaa la yidhahdaa triglycerides ee markaa la yidhahdaa. They are in body cells, ayagu waxay yihiin unugyada jirka, and they circulate, waxay ku wareegaan ama ay wareejiyaan dheh, in the blood, dhiigga ay ku dhex wareegaan, oo triglycerideska waxay ku dhex wareegaan dhiigga ay ku dhex wareegaan. Lipidiska qeybaha jirka laga helo oo saddexda nooc ah, triglycerides, phospholipids iyo steroidska ah, qaybta ugu badan waa triglycerides way, oo 95 percentage ay jirka ka yihiin. Ayaga jirka markaasi unugyada jirka ay markaasi yihiinba, sidoo kale waxay ku wareegaan dhiigay ku dhex wareegaan. Triglycerideska oo kale haddii aan tagno oo aynu si gaar ah u dul istaagno, composed of, waxay ka kooban three oo tri ah fatty acid, saddex fatty acid ay ka kooban yihiin, kuwaasoo attached, ku dhegan, glycerol markaas. Fatty acidska marka lipidka waxa ugu yar ee uu ka samaysan yahay. Glycerol waxa is derived from, waxaa laga keenay, water soluble carbohydrates, carbohydrate-ka ku milmi kara biyaha waxaa la yidhaahdaa glycerol iyo markaa la yidhahdaa. Fatty acids ayagu waxaa la yidhi waa organic compounds way, isku dhisyo organic ah waaye ayagu marka la joogo, to which hydrogen atoms, organic compoundskaasoo hydrogen atomkooda, are attached, ayagu markaasi ay ku dhegan yihiin. Haddii markaasi aynu sii socono classificationka, waxaa jiro the other method, hab kale of classification oo abla ablayn ah, loo abla ableynayo fatty acids la abla ableynayo, waana waxay tahay by their degree, heerkoodii, of saturation, dhergsanaanta, with hydrogen atoms, ay ku dhergan yihiin, iyadoo laga fiirinayana waa markaasi la fiiriya waay. In this method, marka habkani oo ah iyadoo laga fiirinayo digriga ama heerka dheregsanaanta hydrogenka uu ku dhergan yahay fatty acidskan, they are described, waxaa loo cadeeyaa, saddex ayaa markaasi loo qeybiyaa: saturated, monosaturated iyo poly mono unsaturated iyo poly unsaturated ayaa markaasi loo qeybiyaa, mid dheragsan, mid hal markaasi aan dheregsanayn iyo wax badan, fatty acids badan oo aan dherganayn ayaa markaasi loo qeybiyaa, depending on, iyadoo sal looga dhigayo, their hydrogen content, inta hydrogen ee ayaga markaasi ay ka kooban yihiin. Waxaan fila markan cashirkana wax badan laga fahmay. Markanne waa exercise, layli ama weydiimo. Su-aasha koowaad waxaa la yidhi: where the term lipid came from, ereyga lipid ama dux intuu ka yimid asal ahaan. What are the main functions of fats? Waa maxay shaqooyinka ugu muhiimsan ee fatska ay qabtaan? Su-aasha kale: at where the fat is present, intee laga helaa fatka?
Differentiate, waxaad kala socdaa, visible iyo invisible fats in food. Labadan visible fat iyo invisible fat kala soc ayuu yiri. How much the percentage of triglyceride in fats in the body? Jirka marka la joogo fatiska qeybaha kala duwan ee saddexda ah, qeybta ugu badan waxa la yidhi waa triglyceride. So marka boqolkiiba imisay markaasi ka tahay? Waxaan filaa markan casharkan si fiican loo fahmay. Inta ayaanu kusoo gabagabaynayna cashirkeena. Intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.